Waxaa idiin sheegayaa in libaax sanka taabte baa tuuladeedii layga aqoon jiray. Insha Allahu tacaala Muqdisho waxaan rajaynayaa in la iga bixiyo ini san maska taabte. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu anta, ilaahu anta, ilaahu anta. War iga qaad, iga qaad, iga qaad, iga qaad, iga qaad. War iga qaad, iga qaad, iga qaad, iga qaad, iga qaad. أعوذ بالله. Maasha Allah. Maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Dad badan iga aamini waayaan magaalada Muqdisho baa nimcadaas taallaa. Waxyaabaha keenayana waxaa ka mid a waddanka markii burburka uu ka dhacay, Soomaaliya sidaa dhaqsida ah bay u soo kabatay oo horumarkaa iyo nabaddaa iyo barwaaqadaa iyo cagaarkaa iyo maaragtay ay ku gaartay. Dad badani ma aaminsana. Marka waa markii labaadaan beeratan imaado. Hadda ka hor maraan booqasho ku imaaday magaalada Muqdisho dhammaadkii sanadkii hore ayaa la i keenay. Hadda waxaan idhi anoo Daarasalaam beertii mar kale aan tegin laaban maayo. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa. Vitamin D-ga xagga Yurub marka la joogo dadku kiniin buu u qaataa, cadceeddaa lama arko. Dhulkaa barafka ah waa waxa ugu badan oo maaragtay timuhu dadka ay saa uga biibayaan. Anugu dadka kuma jiro. Marka biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaan ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuna leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaan ku idhahdaa, libaax leh, yaxaas leh, dhurwaa leh, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu toddoba dal baan dalxiis ku tegey. Waa la socotaa, nin Alle waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin. Cuntadu waa organic, cunto maaragtay fresh ah, markaa la soo qalay, hilib iyo kalluun isugu jirta. Fardaha halkan la fuulaya waa fardaheennii. Xagga gaaladaasi gaala khiyaamo waaye, caag bay meel kuu dhigayaan maanta dhan saa iska leedahay. Waxa weeye dhowr jeera xataa farda soo dhigay anoo saaran. Farda ruma ma ahayn, sida ka nool oo maaragtay saas maaragtay aa leedahay ma aha, waa caag meel lagu dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkiina kusoo dhiirada. Dowladnimo tisqaadaa ka jira, nabadgelyaa ka jirta. Weliba dadka dibadaha ku nool imkaaniyaadkii ama waxyaabihii dalxiiska fududeynayey waddankii waa laga sameeyey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dalal kale iyo uu dalxiis u aado oo ka qaalisan. Marka waddankeennaa imanaysaa, mar dalkaaga hooyaa timaadali, daltabiyoogi waa kaa baxayaa, mar maxaan ku idhahdaayey qaraabadaadaa soo salaamaysaa, marna qof dhinac ka dalxiisayaa tahayo beeratan lacag yaraa maaragtay aa ku soo gelaysaa. Haddana adeeg waa adeeg aad u sarreeya. Marka dalka dib ha loogu soo laabto. Anigu bacdamaa dadka Soomaaliyeed aan ka mid ahay oo baraha bulshada ka hadla, waxaan ku dadaalaa mar kasta inaan waddanka sawir fiican ka gudbiyo, sababtoo ah intii waxun lagu tartami lahaa waxa ka fiican if iyo aakhiraba in waxa wanaagsan maaragtay lagu tartamo. Marka maasha Allah, anigu waa markii labaadaan halka imaado, caawana halkaan waa u hooyanaya, meelna ugama socdo insha Allahu tacaala. Daarasalaam geel rati aan lahaan jirno, jab dhurwaa la oran jirayoo aniga dhurwaa igu cunay, iga cunay baa geelu igu damaysay. Marka waa kaas beertaan marmari doonaa. Dadka ganacsatada ah oo dalkooda maalgashaday oo beerta intaa la eg sameeyey aad iyo aada u bogaadinaya. Waagii horeeto Soomaalidu xadaariyiin ma ahayn, kii Alla wax siiyo kiish bariisuu dibadda ka keeni jiray, laakiin hadda waxaa soo badanaya dad oo samaynaya, maxaan ku idhahdayey, bariiskii iyo huudheyrigii la keeni jiray intay ka koreen adeegyo samaynaya. Adeegu waa waxa ugu badan oo dhaqaalaha laga helo. Hadda Jarmalka aanu ku noolahay, dhaqaalaha waddanka 70% serviceku ku tiirsan yahay, warshadaha 20% iyo wax la mida weeye. Marka ganacsiguna wax saa usii weynba maaha. Marka adeegga ay hayaan ganacsatada waddankooda maalgashatay aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa. Kuwa Alla wax siiyey waxoodii meelo kale la damacsan, Nairobi iyo meelo kale la jiifa, waxaan leenahay dalkiina maalgashada, fursado nooca kan oo kale taa samayn kartaan. Xoolaha la dhaqan karaa, maxaan ku idhahdayey, waa la dhoofin karaa, warshadaha la samayn karaa, beeraha la samayn karaa. Marka ganacsatadii fikradda tana timaatayna aad u mahadsan yihiin. Dee dadka qurbaha jooga oo anigu aan hadda ka imaaday oo xaggaa ku badan oo dhulkaa iskaga daalay, waxaan leenahay dalkiina kaale, qorax darayaa taalla, cunto maaragtay fresh ah, nabadgelyo, nabadgelyo. Halkaasaan joognaa, waxna dhibaya ma arkayno, muwaadiniin dalkoodii yimi baan nahay, sidaa loogu soo dhawaynayo. Marka dalkiina kaalaya. Waxa weeye waayadii horeeto iyo waxyaabihii iska dhicdhici jiray waxa Soomaali horey bay uga socotay. Airportkaasaa tusaale in horumar jiro idinku filan. Toddoba diyaaradood international baa yimaada, Qadariyaa ka mida, Turkish Airline baa ka mida. 10 sano ka hor midina ma iman jirin.
Haddii aad naga daawanaysaan maqaayadaha kala duwan ee Shiine Culey, intaa dabadeed waxay reer Muqdisho Dhalinyarada ugu caansan aaladaha kala duwan sida YouTube-ka iyo TikTok-gu ay kugu soo dhaweynayaan xaafadda Daarusalaam, oo ah halka ugu wanaagsan ee qof Soomaali ah markuu Muqdisho joogo qurux bilic waa isla quruxdii iyo sidaasoo kale ammaan iyo cimilo marka la yidhaahdaba halka ugu haysata ah. Meeshaan abtiriskaaga ayadoo dib loo raacay hilibka saasaa loo dhigay. Haddii aad horey u ogeyd Sacuudiga adoo jooga oo xaasha baasha ku haya, hadda waa Daarusalaam baasha. Soo dhow.
Anigoo Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaat, waxaan maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweynayaa markiisii koowaadna aansan ahayn walaalkay Shiine Culey, laakiin ani ahaan waxay iiga dhigan tahay markii ugu horreysay aan is aragnay Shiine inay tahay. Walaalkay aad ugu faraxsanahay. Haddaba ujeedaa wax meesha yaala, hadalka kuma sii dheereenayo, waana kuoga ciddaa kasoo jeedo.
Waani salaama dhammaantiina. Shiine, Galmudug kugu soo dhaweyn, intana kugu soo dhaweynaa, waana kusii soo weytinaynaa. Waxaa lahay ninkii odaga ahaa haddii aan hilib la siin ma u dhamo. Ciduu ka soo jeedo waa ogtihiine, Daarusalaam hala geeyo, laba neef aa loo qalaa, hal neef xataa maahane. Marka Shiine, kusoo dhawow Daarusalaam, meesha mininka mininkaaga waay. Macruuf Xaaji.
Shiina, soo dhawow, kusoo dhawow Daarusalaam. Aadaan ugu faraxsannahay in maanta ugu dambeysay oo sagootinta ahaa inaan qaabka noocaana kuu sagootinay. Marka waxaan filaya inaad soo laalaaba doonto oo aysan noqon doonin markii ugu dambeysay ee halkan aad imaato. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in maaragtay annagana sidoo kale aan kuu soo booqan doono sidaad noo soo booqatay. Mar kale soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow.
Ayaabta soo dhawow. Ayay soo dhawaaw, Muqdisho kusoo dhawaaw.
Manaal adeerkeeda soo dhaweysay meeshaan waa lisbahaystay ah. Walaalkan Shiina waxaa leenahay Muqdisho kusoo dhawow. Soo dhaweyn iyo sagootin isku jir waa maanta, maasha Allah, casuumadan quruxda badan oo Daarusalaam loogu sameeyey. Waxaa waaye maqaaxidiisana marka ugu horeysa kasoo muuqan waaye, waana ku faraxsanahay.
Aad iyo aad horta waxaa maanta ugu faraxsanahay aniga soo dhaweyntii walaalkay Shiine Culey kama soo qaybgelin, laakiin sagootintii ka qaybgalooyaa. Waa markii ugu horeysa aa arko, laakiin koraa kala soco jiray. Waxaa ku dhahaa insha Allah nabadana u maatay, insha Allah nabadna ku tag.
Aada ugu faraxsanahay inaan madashan quruxda badan kuwada kulanno in adeerkeyga trip-ka hore horta waa naga maqnaa, meeshaana aada u uqdadeysnaa. Waxaa islahaa afarta dhinac markaa fiiriya Habargidiraa ka arkayay, maantana afar Daarooda meesha ka arkaa. Waxaa niyaddu way ii dhisan tahay in adeer waxaa kuleeyahay soo dhawow, Ilaaha ku nabadgeeyo insha Allah. Ana Yurub soo socdaa, igu soo dhawey.
Waa qiiraysanahay maanta. Hadalka bacda hilib baa iga dhigtaa hadalka. Runtii waxaa sharaf ii ah, farxad ii ah in dad Soomaaliyeed oo walaalahay ah ay sidaa quruxda badan ay ii sharfaan. Horta waxaan ka xumahay, Macruuf hadaayo wuxuu dhahay Yurub adigana waa kugu iman doonaa, laakiin hilibkaa ma qali karo, digaag baan xagga ku haynaa. Taana waa sii cudur daaranaya. Kole hadda Yurub iyo Soomaaliya way isu dhawaadeenoo waa imanaysaan. Walaalkay Liicaato, Baana, Macruuf Xaaji, Ramla Cali Aadan Muumin, Ilaahay kuuma samadiiday, walaashay Nasre Abtidoon, Miss Igadaa Ciyaarta, Actor Muno Sihaan. Ha iyada waxa waaye qaraabada waaye oo maaragtay iyada hadda dadka taraxda waan u malaynayaa, saasaa isu xigsanaynaa. Marka Allah idin sharfo sidaa ii soo dhaweyseen, ii sharafteen. Waxa weeye si aan abaalkeeda gudi karo ma aha. Walaalo Soomaaliyeeda intaa laga helaa. Dee anigu social media markaan joogo, horta hadda Nasraan u sheegayo, qoloba siba u isticmaashaa, anuu iska qolo walba waa la qaalqaataa. Hadda Macruuf oo kale waa nin iska shiid badan, isaga iyo Nasra isku si u adeegsadaan, laakiin anuu marna vlogaygaan ku turtaa, mar haddaan doono anoo niikinayaa la arkaa haddaba gaab xiran, marna anoo sidiisaa siyaasad falaqaynaya ama sida Cali Aadan Muumin cudun ka laalaada waa meesha taaj iga raacday na waa la arkay, waa la arkaa. Marka dhinac walba waa iska galaa. Marka waxaan ku dadaalaa dadka Soomaalidu dad walaala waaye. Waxa weeye intaa oo qof oo Soomaalinimo aan wadaagno, Soomaalinimo wax ka wanaagsan ma jiraan, wax ka sarreysa oo ka mudan oo dad wadaagi karana Soomaaliyeedna ma jirto. Laakiin marka heybta la yidhaahdo, intaa oo qof oo Soomaalinimo aan isugu nimaadno Oo aan kala haybnahay, kala qabiilnahay, oo haddana caasimadii waddanka igu soo dhaweynaya, dee wax la heli kara maaha. Waxay ku timaaday waxa waaye walaalnimada, wanaagga dadku. Waxay muujinaysaa inaan la ahayn dad meel kala jira. Saasaan waxaan u dhiirigeliyaa mar walba bulshadu inay isdhex gasho, in wixii dhacay dadku ay iska ilaawaan. Soomaaliya dhibaato badanaa ka dhacday, cid aysan saamaynin ma jirto, cid loogu aabba yeelayna ma lahan. Sidii kuma sii jiri karno, adduunyadii waa ka harnay, waa dib u dhacnay. Marka in hadda la isdhex galo, laga shaqeeyo sidii dalku u horumari lahaa, wanaagga iyo walaalnimada. Haddii Soomaali cidi qabiil meel ku gaarayso, adduunyada uma fool xumaanayna, waa u qurux badnaan lahayn, waa u horumari lahayn. Marka tanna hadda intii uunbay igu sii dhiirigelinaysaa. Dad badanaa waxaa laga yaabaa markay arkaan anoo Muqdisho jooga inay iga dhigaan nin dad marti u ah, nin caasimadiisii yimi oo maxaan ku idhahdaa waddankiisii yimi aan ahay. Haddii cid loo martiyana dad gob ah oo walaalahaya oo maarata si ay soo dhaweynaya. Intaan halka joogo odayga bakhaylnimana waa lagu xantaa, shiina baahna waa loo baxay, shilin igama baxo. Micnaha soo dhawow, soo dhawow sida la ii leeyahay. Soomaaliduna de in la marti sooro, la isoo dhaweeyo waa waxay dhaqan u tahay. Marka maanta fariina ay sii farteen hawlihii aan ku jiray oo Soomaaliya mid ha ahaata ahayd, intiibaa sii xoojiseen. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Beerta Daarasalaam oo meel runtii standara, si fiican loo qalabeeyey, u qurux badan, dalxiiska ku wanaagsan, qofka mar yimaada uusan ka hagaagi karina, in mar kale la igu soo dhaweeyo, iyadana farxad gooniya ii tahay. Dee caankii caan ku dhalay haddaa maanta intaa waxa weeye igu tuftaan, dhabarka iga taabataan, caanimadeydii waxay ila tahay cirkay sii geli doontaa, waa sii qarxi doontaa. Runtiina aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ninkan Cali Aadan Muumin la yidhaahdo oo saaxiibo gaara aan nahay. Hadda ka horaa waxaa la yidhaahday, nin baa wuxuu weydiiyey annagoo isagoo socona, "Warniyo, ninkan maxaa ku heshiisaan?" Marka waxaa idhaahday, isaguna nin ka dheer inuu la socdo niyadda ku dhistaa, ana nin iga gaaban inuu la socdo, haddaan meelaha ku marno aan madaxaasaa u taaban karo inuu ila socdaa. Wuxuu aadaa u mahadsantihiin marka.